Ma ogtiin in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ula dagaalmay 20,000 qof oo mushrikiin ah? Ka waran keligiis weliba? Subxaan Allah, keligaa ma la dagaalmi karta 20,000 qof oo mushrik? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan dagaalkaas waxaa la dhaafay Khaswat Xunayn. Maalintaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdulmutalib." Yacni wuxuu yidhi: "Aniga waxaa ahay nebiga, beenna ma ahan, anigna waxaa ahay ina ibnu Cabdulmutalib." Weliba maalintaas meeshaas waxaa jooga Khaalid bin Alwaliid. Khaalid bin Alwaliid weligiis farastiis makusoo dhicin, laakiin maalintaas farastu kusoo dhacay. Ka waran? Haddaba muxuu yahay sababta iyo muxuu ula dagaalmay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 20,000 qof oo mushrikiin keligiis? Waxaasoo dhan waxaan ugu sheegaa muuqaalkeena maanta, Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir. Kanaalkan waxaan iga soo dejinaa kheer iyo waxyaal badan aa ka faa'iidaysanaysid biidni Illaahi tacaala. Marka subscribe iyo share iyo like naga hilmaamin, intaas ajar ayaad ku leedahay. Marka warka manigu dheerinay, muuqaalkeena bilaaweyna calaa barakatillah. Maalin maalmaha ka mid nabigeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay saxaabada, wuxuu dhahay: "Waxaad tegaysin meel oo heblo heblow la dhahay, meeshaas waxaa ku yaal asnaam ama sanamada. Waxaasoo dhanna arkoosin markano soo jebiya," uu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan asnaamtaas ama sanamada mushrikiinta agtooda wax muhiim waay, ilaah waa, way caabudayaan. Ka waran asnaamtaas? Waxaa la dhahaa Allaata Waalcuza Wamanaat Wannasr Wassuwaac wagayriha min alasnaam. Markaasaa markaa la jibi asnaamtaas, dabcan mushrikiintu way xanaageen. Haddaba subxaan Allah, ilfiiriya, mushrikiinta ma arkano asnaamtaas ha u jeediin, ilaahood waay, weliba waa la ilaalinayaa. Weligaa ma aragta ilaah oo la ilaalinayo? Laa ilaaha ila Allah. Wallahi mushrikiinta ama gaalada caqligooda yariis waay. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam aa dhehena anaga. Marka mushrikiinta dhexdood waxaa ku jira nin la dhahay Shayba bin Cuthmaan. Ninkaas wuxuu rabaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam keliya luu rabaa. Yacni ninkaas nebiga uu ciil u qabaa, maxaa yeelay Xamza radiallahu canhu wuxuu dilay aabiis Cuthmaan la dhahay. Marka igaarkiis ama wiilkiis wuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gacanteeda ku dilaa." Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ila fiiriya, mushrikiintu waxay sameeyeen qorsho oo halis ah. Yacni muslimiinta ayagoo goobta u socdaan, si lama filaan waxay arkeen gaalada ama mushrikiintu waxay kusoo baxeen geed hoostiisa. Yacni wax la yaabee la noqota muslimiinta. Iyo sufuufta koowaad waxaa ku jiray Khaalid bin Alwaliid. Khaalid bin Alwaliid weligiis farastiis makusoo dhicin, maalintaas farastiisu kusoo dhacay, weliba si xunaa loo tumay. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni dabcan si lama filaan la noqota, yacni 20,000 qof oo mushrik wax caqli galay maahan. Xataa muslimiintu way ordeen, qaarkood oo iimaankooda daciif maarkano meeshaasay ku ordeen, maxaa yeelay naf waay, bin aadam uu cabsana. Marka nabiga markuu arkay arrinta sidaan, wuxuu dhahay: "Yaa muslimiin, halimuu ilay, ha ordina." Macnaha subxaan Allah, fiiri yaa la haray nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Cumar bin Khataab iyo Abubakr Asadiiq iyo saxaabada kale. Subxaan Allah, Cumar bin Khataab nin karti leh waay, asiga iyo Abubakar mabakhaan. Yacni nabigu way la socdaan kuwaas ilaa almowt. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaanaga asagoo arkay muslimiintu sidaan u ordoyeen, yacni gadaal gadaal. Markaas asigu u orday mushrikiinta dhexda u galay, wuxuu yidhi: "Ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdulmutalib." Maalintaas soo ula dagaalmay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadu idil kulligood way yaabeen. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala quwa uu siiyey. Xataa waxaa la yidhi malaa'ikad way soo degtay, nabigii caawisa sala Allahu calayhi wasalam. Marka dagaalku weli wuu socda iyo qisadan way dheertahay walaalayaal, insha Allah waqti ay ugu yar biidni Illaahi tacaala waxaan ugu sameynaa muuqaal lamaad haddaa rabtiin insha Allah. Wahada ma aqulu lakum wastaqfiru Allah lii walakum. Fi amaan illah.